Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marsharafta kasoo qayb gasha maxkamadda social media, looyariinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, dhammaantiin waa mahadsantiin. Maanta ay taariikhdu tahay 27-dii bishii 12aad 2022, maxkamadda social media waxay cod u qaadaysaa wiilka iyo gabadha la kala yiraahdo Maryan iyo Cabdulaahi, kuwaasoo leh youtuberada la kala yiraahdo Quruxda Qoyska Two iyo Naruura Channel. Codaynta ay maxkamaddu gelinaysa qaabka u isticmaalaan social media amase baraha bulshada noocyadiisa kala duwan waxaa ka qayb qaadanaya looyarad Iftish oo kamid ah looyarinta ay leedahay social media, looyar Oscar oo kamid ah looyarinta isagana ay leedahay social media, iyo looyarad Muna oo kamid ah iyadana looyarinta ay leedahay social media. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo oo aan fursad siiyo inay nala wadaagto fikirkeeda iyo codkeeda iyo sida ay u aragto qoyskaas amase lamaanahaas la kala yiraahdo Maryan iyo Cabdulaahi, lehna channeladaas la kala yiraahdo Naruuro Channel iyo Quruxda Qoyska Two, sida ay u isticmaalaan social media, inay yihiin kuwo ku xadgudbay shuruucda ay lahayd social mediaha, diinteena Islaamka, dhaqankeena suuban, iyo inay yihiin kuwo sidii loogu talagalay u isticmaalaya baraha bulshada intii ay isticmaalayeen.
Waa mahadsantaha, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta kala duwan isugu jira rag iyo dumar, dadka naga daawanaya YouTube-ka maxkamadda social mediaha, sidoo kale marti sharafta kasoo qayb gasha maxkamadda social mediaha, dhammaantiina aada u mahadsantihiin. Mudane, haddaa usoo laabto fursadda ay siisay, Quruxda Qoyska siday u isticmaalaa social mediaha, mase wanaagsan mase si qaldan? Mudane, Quruxda Qoyska markii hore waxay ugu soo biireen ayagoo family ah social mediaha, ilaa haddana waxay ugu jiraan ayagoo family ah. Wiilkana wax qalada muuna gelin, gabadhana wax qalada mayna gelin. Taasina waxay cadeynaya ama ay tusinaysaa inay yihiin qoys wanaagsan, bulshada Soomaaliyeedna ay u yihiin qoys ku dayasho mudan. Mudan garsoore, xagga sharciga hadaa usoo laabto, qodobada ama shuruucda u taala social mediaha si wanaagsan ay ugu dhaqmeen. Mudane, sharciga faamiliga qodobka ee farqadiisa 1 iyo 2 waxay dhigaysaa gabadhu social media inay ugu soo biirto sida wanaagsan, ayna wax isqaawisa ama ayna sameynin waxyaabo wiilka iyo gabadha private waa ayna soo bandhigin social mediaha. Taasna sooma bandhigaan Cabdulaahi iyo Maryan, ayagoo si akhlaaqaysan oo diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed waafaqsan ay usoo fadhiistaan ugana hadlaan social mediaha. Taas waxay cadeyneysaa inay yihiin dad raacay shuruucda u taala social mediaha. Anigoo ah looyarad Iftina, codkayga wuxuu dhacayaa sida tan.
Waa mahadsan tahay, looyarad Iftish oo kamid ah looyarinta ay leedahay social media, ahna looyarad ka qayb qaadata mar kasta kiisaska ay maxkamadda social media loo horkeeno, codaynta maxkamadda social media ay samayso iyo falanqeynta ay ku samayso maxkamaddu dadka caanka ah qaarkood. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo amase aan fursad siiyo looyar Oscar oo kamid ah isagana looyarinta ay leedahay social mediaha inuu nala wadaago fikirkiisa iyo codkiisa, qaabka uu arko sida ay u isticmaalaan qoyskan amase lamaanahan la kala yiraahdo Maryan iyo Cabdulaahi, sida ay u isticmaalaan social mediaha, inay yihiin kuwa ku gafay shuruucdii social media ay lahayd iyo inay yihiin kuwa u isticmaalay sidii loogu talagalay.
Waa mahadsantahay, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta maxkamadda social media iyo martida sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social media, dhammaantii waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, waa mahadsantahay maadaama ay siisay si aan ka dhiibto codkayga faamilka ama qoyska Quruxda Qoyska Two. Mudane garsoore, faamilka ama qoyska la yiraahdo Maryan iyo Cabdullaahi oo leenahay channelka Quruxda Qoyska Two waxay kusoo biireen social media 2018. Ilaa iyo xilligan oo aan joogno 2022 ma ayn sameynin wax dhibaateynayo ama dhaawac gaarsinayo quluubta dadka ku jira social media nooc kasto ay tahay. Mudane garsoore, aniga oo ah lawyer Oscar, kana mid ah looyarinta social media, waxaan u arkaa qoyska in ay yihiin ama mudan yihiin in maxkamadda social media Ay siiso bilad ama abaalmarin. Mudane garsoore, faamiligan ama qoyskan xitaa in loo fiirsho shuruucda social media, waayo cid wax ka taabanayso lama hayo ilaa iyo hadda. Mudane garsoore, codkaygu waa kana, waana mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay lawyer Oscar oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, ahna lawyer ka qayb qaata codaynta ay samayso maxkamadda social mediaha, kiisaska la horkeeno maxkamadda social mediaha, falanqeynta ay ku samayso maxkamadda social mediaha dadka caanka qaarkood. Haddana waxaan rabaa inaan fursad siiyo looyarad Muna oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social mediaha inay nala wadaagto codkeeda iyo fikraddeeda sida ay u aragto familiga amase qoyska leh channelka la yiraahdo Quruxda Qoyska, sida ay u isticmaalaan baraha bulshada, inay yihiin kuwo ku kafiyay shuruucda ay leedahay social media iyo inay yihiin kuwo ilaaliyey shuruucda ay leedahay social media.
Aad ayaa umahadsantahay, mudane garsoore, fursada qaaliga ay siisay waa kaaga mahad celina. Waa salaamaya dhammaan looyarinta rag iyo dumar isugu jira matashafa kasoo qayb gashay maxkamadda social medialka. Haddii aan codkayga u gudagalo, mudane garsoore, Cabdulaahi iyo xaaskiisa Maryan, Quruxda Qoyska channel, qoyskaas waxay kusoo galeen si wanaagsan oo diinta waafaqsan oo sharaf iyo cizi iyo karaamo leh. Cabdulaahi xaaskiisa wuxuu kusoo geliyey baraha bulshada sida ay qabto sharciga familiga qodobkiisa A iyo B, in haddii uu ninku soo gelinaya xaaskiisa baraha bulshada uu kusoo geliyo iyadoo xajaaban oo diinta Islaamka haysato, si akhlaaq iyo dhaqanlana ay ku joogaan baraha bulshada. Midaas wuu kasoo baxay, si wanaagsanna wuu u tixgeliyey, xaaskiisana wuu sharfay, maxaa la dhihi jiray, si wanaagsanna wuu isticmaalaan baraha bulshada. Mudane garsoore, Cabdulaahi marmarka qaarkooda uu bixinayo reactionka keligiis markii uu yahay. Waxaa jirta xadgudubyaal tiro badan uu ku xadgudbo fiidiyoyaasha qaarkood oo uu soo qaadanayo, sida beeno la been abuuro oo kale ama la faafiyo oo kale baraha bulshada, inuu uga hadlo sida isaga inuu dabcan wixii wax ka ogyahay oo kale, uunan uga hadlin fikirkiisa. Mudane garsoore, waxaa jirto kiis ugu dambeeyay hadda cunug yara oo soo qaatay isagoo aan amar ka haysanin waalidkii dhalay ilmahaas yarka ah, amaba aanan amar ka haysanin barihii bulshada laftirkooda. YouTube-ka lama ogola ilmo yara in la keeno baraha bulshada inteeda kale, lama ogola in ilmo yar la keeno. Isagana wuu keenay ilmahaas oo lamida ilmihiisa. Wuxuu ku xadgudbay Cabdulaahi sharciga waalidka qodobkiisa B fadqadiisa 85aad, taasoo qeexayso in aadan keenin ilmo yara baraha bulshada, ixtiraamtidna ilmaha yarka ah, maxaa yeelay ilmaha waxaa dhalay waa waarid. Way ka naxayaan waaridkii dhalay markay arkaan fiidiyoyaashoodii iyo sawiradii ilmihii yarka ahaa oo la wareejinayo baraha bulshada. Mudane garsoore, waxaa waajib ka saaran qof walba oo isticmaalaya baraha bulshada ama social media la isticmaalayo in uu ilaaliyo shuruucda u taala baraha bulshada. Aad ayaa u mahadsan tahay, codeynteyduna waa tana.
Waa mahadsan tahay looyarad Muna oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, ahna looyarad ka qayb qaadata kiisaska maxkamadda la horkeeno. Maxkamaddu marka ay gelinayso cod dadka caanka ah, qaabka ay u isticmaalaan social mediaha, marka ay maxkamaddu sameynayso falanqeynna way ka qayb qaadataa. Maanta ay taariikhdu tahay 27-dii bisha 12aad 2022, maxkamadda social mediahana ayna cod gelinaysay amase cod u qaadaysay qaabka ay u isticmaalaan social mediaha qoyska amase faamilka lamaanayaasha la yiraahdo Cabdulaahi iyo Maryan, leh YouTubeyada la kala yiraahdo Quruxda Qoyska 2 iyo Naruura Channel. Intaas ayuu kusoo xiran yahay, maxkamadda ayaana go-aan ka soo saaraysa. Maanta ay taariikhdu tahay 27-dii bishii 12aad 2022, maxkamadda social mediahana ay u fadhiisatay amase ay cod gelinaysay qoyska amase faamiliga la yiraahdo Cabdulaahi iyo Maryan, lehna channelada la kala yiraahdo Quruxda Qoyska 2 iyo Naruura Channel. Maxkamadda social media, maadaama ay tahay maxkamad u taagan ku ilaalinta shuruucda social mediaha, dadka caanka ah iyo kuwa isticmaala commentiga oo ah taageerahooda, waxay qabataa mararka qaarkood inay geliso dadka caanka ah, faamiliyaasha, dadka shakhsiyaadka ah, inay geliso cod una qaado qaabka ay u isticmaalaan social mediaha. Hadday si qaldan u isticmaalaanna ay tusaaleyso una sheegto inuu leeyahay social media shuruuc iyo maxkamad Iyo dad u soo jeeda oo markasta ilaaliya. Codka maxkamadda maanta ay u qaadaysay qoyskaas amase faamiligaas waxa uu u dhacayaa sida soo socota. Lawyer Iftish waxay u codaysay yes. Lawyer Oscar wuxuu u codeeyay yes, oo u dhiganta inay tahay faamilkaas waxay u isticmaalaan social mediaha sidii loogu talagalay, wax xadgudub iyo wax qadafana uma ay geysan shuruucda social mediaha, diinteenna suuban iyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Lawyer Muna waxay u codaysay no, oo ah faamilka inaysan u isticmaalin baraha bulshada sidii loogu talagalay. Codka aqlabiyadda maxkamadda social mediaha waxa uu raacay faamiliga amase qoyska la yiraahdo Cabdulaahi iyo Maryan inay yihiin qoys u isticmaala social mediaha sidii loogu talagalay, aysana ku xadgudbin shuruucda ay leedahay social mediaha, dhaqanka iyo diinteena Islaamka. Waxaa ka qayb qaadanaya codaynta maxkamadda social media ay maanta sameyneysay looyarad Iftish, lawyer Oscar iyo looyarad Muna. Waa mahadsantihiin. Xukunkii maxkamaddana intaas ayuu ku safiray.